Uu jira oo xog fara badan ay ku jirtana waxaan ku hayaa Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Dhegeysta waxa uu yidhi ee Ruushka iyo Shiinuhu ay maleegayaan ee ka dhan Maraykan.
Really interesting that's going on. China and Russia are doing something behind the scenes. We don't have full visibility to it yet, but when Araghchi was in St. Petersburg with
Xog ayaan idiin hayaa ku saabsan xogta uu helay iyo weliba sir ay fashileen sirdoonka arrimaha dibadda dalka Iiraan, dalka Bakistan, oo Larry Johnson uu markaas gacanta ku dhigay. Xogtaas waxa ay tahay uu soo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa qeybta dambe ee barnaamijka Hawdayma la'aanin. Intaasoo keliya maaha, daawada, xisaabtana ku darso. Waa kan Professor Michael Clarke.
For the end of February. I don't think we'll ever go back now to a completely open waterway, which the Iranians did not interfere with, because they now know how easy it is to close the strait. They don't have to mine them to close them, even though they have mined them, but they only have to make it dangerous to pass. And they
Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba taariikhdu waa 28-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu barya. Haddaba ikhyaaray, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, idinkoo aad iyo aad u mahad. Muuqaalka halkan ka muuqda, ikhyaare, haddaan idinla wadaago oo haatan barta Twitterka aad loo hayo, sida aad arkaysaan aadna maqlaysaan, waa gantaal markaas dhabaha kusii jira oo ka yimid Iiraan sida la sheegay. Waxayna codkiisa dhegeyso. There you have it. Waa markii ugu horreysay oo aan arkayna tan iyo intii dagaalku bishii afraad markaas hakadka la geliyey gantaalada noocaana oo markaas ka qayb qaadanaya dagaalka ama qayb ka ah. Waa u imaan doonaa arrintaas, balse intaa ka hor aan kula wadaago qoraalka halkan ku yaala. Aljaziira ayaa tibinaysa, waxayna sheegeen markaas in ay iyagoo xiganaya ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan in ay markaa weerar ku qaadeen saldhig ciidamada cirka ee Maraykanku ay leeyihiin. Markaas ay weerar ku qaadeen, iyada oo markaas ay tahay ujeeddada ka dambaysa weerarkaas kii kan ka horreeyey ee markaas ay Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan markii saacaddu ay ahayd 4:50, kuna beegnayd markaas 1:20 ee waktiga markaas Iiraan ah. Raallihow, 4:50 subaxnimo oo xilliga Iiraan ah iyo 1:20 Boqortooyada Ingiriiska waktigeeda ah ayuu weerarkaasu dhacay. Weerarkaas ayagoo ka fal celinaya ayay Iiraan waxa ay sheegtay markaas in ay weerar ku qaadeen saldhigaas ciidamada cirka ee Maraykanku ay leeyihiin, oo markaas ay uga fal celinayaan Bandar Cabaas duleedkeeda weerarkii lagu soo qaaday. Sida oo kale waxa ay sheegeen arrintaanu inay tahay falcelin. 48 saac ka hor ayay ahayd Maraykanku markii ay weerar ku qaadeen ay yidhaahdeen difaac ayuu ahaa. Iiraan falcelin ogama jawaabinin, waxay tiri waa ka jawaabaynaa. Haatan weerarkan kale ayaa yimid. Muuqaalkii kan ka horreeya aad oga dhargi doontaa haddii hadda kugu cusub tahay weerarkan iyo dagaalka soo rogaal celiyey. Kan markaad dhamaysatid kaas kala daawo si aan daawadayaashii horey u daawaday waqtiga ugu beeqaamiyo. Sidaas awgeed Iiraan haatan waxaa muuqata inay soo rogaal celisay oo ay dagaalamayso. Intaasoo keliya maahan, halkaa joojiyaha igu hay wax yar. 22 daqiiqo ka hor Aljaziira ayaa waxa ay soo dhigtay qoraalkan, ayna sheegtay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan in ay sheegeen markaas in diyaaradaha aysan cidi wadin drones-ka afar ka mida lagu soo weeraray, isla mar ahaantaasna afartaasna ay soo rideen. Sida oo kalena mid shanaad oo la diyaarinaya goobtii lagu diyaarinayana Maraykanka uu digada ka dhigay inta aan weerarkaa lagu soo qaadinin. Mar kale aan kugu celiyo, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha cidu aysan wadin oo afara lagu soo weeraray, ay markaas soo rideen oo ay ka hortageen, hawada uga hortageen. Sida oo kalena mid shanaadna Iiraan ay diyaarinaysay, kaas oo markaas goobtii weerarkaas laga soo qaadaya laga qorsheynayana markaas Maraykanku uu markaa duqeeyey, uu burburiyey. Arrintan ayaa imaanaysa xilli markaas saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanku ay duqeymo isdhaafsanayeen.
Waayahay, haddaba daawadayaal, saldhiggan ciidamada cirka militariga Maraykanka ee la sheegay in Iiraan ay sheegatay inay weerarka ku qaaday, xaggee ayuu ku yaalaa? Saldhiggan waxa uu ku yaalaa ayaa la sheegay dalka Kuwait. Waxaana la yidhahdaa Cali Al Saliim Military Airbase ayaa la yidhaahdaa, oo dalka Kuwait ayuu ku yaalaa. Kuwait xilligan kama aysan hadlin barnaamijkan aynu duubayno. Maraykanku wax khasaaro halkaa gaaray kama hadlinin. Gantaaladu inay kaloo keliya ay yihiin iyo kuwo kale inay yihiin lama oga. Inta aan hadda hadlayno kuwo kale inay dhabaha kusii jiraan war lagama hayo. Maraykanku wuxuu ku jawaabi doonaa ma ogin, laakiin waxaa bilowday dagaalkii. Goosgoosba ha ahaado, waxa weeye waa la istijaabinayaa. Qolo walba waxay rabtaa inay libinta sheegato, ay tusto markaas deterrence, inaan lagu soo dhici karinin, ay dagaalamayso, awood ay leedahay. Marka Maraykanka cududiisa military waynu ogeyn, laakiin haatan halkan waxaa soo baxday Iiraan laftigeeda weli in ay dagaalamayso oo gantaaladaas ay haysato. Intaas haddaan daawadayaal intaas ogaga baxno, wixii kusoo kordha dabcan barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan. Mar kale ciid mubaarag ayaan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu haddaba aynu aadno Professor Michael Clark aynu aadno. Waa khabiir weeye, waxa uuna ka faallo ka bixiyaa dagaalka iyo dagaalada dunida ka socda ayuu aad ugaga faalloodaa, gaar ahaan Ruushka iyo Ukraine, Iiraan ay dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen kii hore iyo kanba. Ragga khubarada ayuu ka mid yahay. Waxa uuna sheegay Iiraan Hormuus inaysan sidii hore u noqon doonin mar dambe, oo dagaalka Iiraan lagu soo qaaday ay ku xaqiijisay Hormuus in ay iyadu maamusho, marnabana aysan sii dayn doonin maraakiib dambe maraysaa oo ay Iiraan aan ka amar qaadan ama bilaash ku maraysaana aysan jirinin. Waxaa kale oo uu sheegay markaas Trump weerarka uu soo qaaday inuu ahaa markaas dagaal choice ah oo iyagu markaas isagoo kusoo qaaday oo bareera. Horey waanu inkaga soo sheekeynay inuusan sharciyad haysanin, taageero haysanin, dhinac walba uu ka aradan yahay dagaalkanu. Haddana Trump uu soo qaaday oo dowladda dalka Iiraan madaxdeeda ugu sarreysa lagu bartilmaameedsaday. Iiraan waxay ogaga dhigneyd, ayuu yiri, inay naftooda ku khamaaraan oo ay badbaadaan. Marka waa khamaareen, waa badbaadeen. Xatan xabaddii ayay Trump kusii jeedsheen oo madaxa ka saaray. Filmaanta cowboyga haddaad arki jirtay sideetameeyadii iyo meelahaas, qoribaa bistoolad baa xabad lagu ridayaa dhafoorka marka la iska saaro. Haddii ay dhici weydo qofka kale loo dhiibaya, adna tijaabaa leeyahay, labadooda mid baa la khaarijinaya. Hadalka suu dhigay ayaa isoo jiidatay. Waa kan haddaba Professor
For the end of February. I don't think we'll ever go back now to a completely open waterway, which the Iranians did not interfere with, because they now know how easy it is to close the strait. They don't have to mine them to close them, even though they have mined them, but they only have to make it dangerous to pass. And they now know that with modern technology, with drones, with robotic ships, with the small mini submarines, which they've got, with modern technologies, which don't cost very much, they can make it very dangerous for these 250, 300,000 ton tankers, these VLCCs, the very large crude containers, crude carriers, and the ULCCs, ultra large crude carriers, they which cost about 100 million each.
Wuxuu ka hadlayaa kuwa ultra large la yidhaahdo ee maraakiibta konteynerada qaada aad moodid degmo dhan oo guuraysa intay leeyihiin, adduun dhan oo socda ah oo badda dul maraya. Umaba baahna, ayuu yidhi, hadda inay gudaha dhigaan badda, inay minooyin dhigaan. Waxay Iiraan u baahan tahay oo keliya inay ka cabsiiso, dabadeedna shirkadaha canshuura, shirkadaha caymiska ku geliya maraakiibtan oo balaayiin lacaga ku baxdo ayaa boqonaya iyo dadkii saarnaa. Dabadeedna Iiraan intaasoo keliya ku filanba, miino inay dhigto uma baahna. Maraakiibtan halkii xabo, wuxuu yidhi, waxa ay joogaan qiimahooda ugu yaraan 100 milyan ayay joogaan. 100 milyan cid rabta inay biimayso ama khasaariso ma jirto, iyo weliba shaqaalaha saaran. Waa kana mar kale dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
Each with a half a million drone, you can sink it or make it very unsafe.
Diyaarad 50 half a million joogta oo drones ah ayaad 100 milyan ku burburin kartaa, ayuu yidhi, ama markabkaba ay Iiraan badda hoosteeda ay dhigi kartaa. Just imagine, fikirkaaga qiyaas, 100 milyan markab jooga Oo waxa saaran aysan ku jirinin oo badda Iiraan ay liqsiisay. Cidda isku aaminaysa inay halkaas soo madho oo laba xiniyoodla waa kee ama saddex leh, cid ku dhacda ma lahan. Waana sababta Maraykanku uu ugu dhici waayay halkaa inuu maraakiibtiisa dagaalka keeno. 500 oo kilomitir ayuu u jiraa oo wuxuu ogyahay Iiraan inay quusinayso. Marka Maraykanka laga quusiyo, waa dhaawac weyn oo military iyo mid siyaasadeed iyo mid sumcadeed. Si deg dega ayayna uga soo kabsan karaan oo hanti kuma yara Maraykanka. Laakiin newska waxaa la wareegaya Iiraan baa markabkii dagaalka Maraykanka quusisay oo keliya. Waxay Iiraan Maraykanka waxay ku noqonaysaa bar madow oo aan weligeed ka harin. Sababtaa awgeed ayuuna u cararay. Isaguna ma furi karo, kuwo kalena warkoodaba daa sii daa.
And so we'll never be able to go back to the situation before this war when the Strait of Hormuz was just an open waterway that we could take for granted.
So
3 saacadood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu yiri biyahaas waa Hormuuse, waa biyo caalamiya, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Iiraanna maamuli maysa, annaga ayaa dusha ka waardiyanaynaa. Haddii Cumaan ay isku dayda inay ka qayb qaadatana, digada ayaan ka dhigaynaa. Oo Cumaan xataa wuu hanjabay. Laakiin Professor Michael Clark taariikhdaas waa dhammaatay ayuu leeyahay, dibna loogu noqon maayo. Wax yar baa noo haray. Waxaa kuusoo socda Larry Johnson oo CIA da horey ugu shaqayn jiray oo xog xasaasiya Bakistan sirdoonkeeda ka helay, iyo weliba warka cusub oo hadda miiska soo saaray ee ku saabsan Ruushka iyo Shiinuhu arrinta halista ay maleegayaan ee ay rabaan shaxda Bariga Dhexe oo dhan inay ku bedelaan oo ay arrin kale u sameeyaan. Arrintaas weji kale ayay leedahay oo muhiim ah oo aan rabno inaanu dul istaagno. Il gaara ku hay Jaale Maxamed bin Salmaan. Sii daa.
Little, I think I pronounced that right, says, does Trump have any cards left to play? Because it seems like the Iranians have them all. We were just talking about the Strait of Hormuz.
Su-aal dahabaa la weydiiyey, waktigeediina joogta. Waxaa la yidhi Donald Trump midida daabkeeda ma isagaa haya? Awood uu midida daabkeeda ku haya ma leeyahay? Awoodda lagama hadlayo, cududa military iyo duqeynta lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa arrintan ma maarayn karaa mise ma maarayn karo. Labadooda markaa isbarbar dhigtid, yaa midida daabkeeda haya? Iiraan ayaa midida daabkeeda haya. Trump kuwa waxa uu hayaana waa in yar ah oo daciifa oo aan waxba ahayn. Hadalkaygii maahan, isagaa afkiisa ka dhegeysanaysaa. Siidaa, maxaa haysataa?
He has some, but they're not very high value cards, to put it in the terms in which he always puts it. I mean, what I always say about this is that he thinks he turned up to play a game of poker to find that the Iranians were playing Russian roulette. That the Iranians were prepared to gamble with their existence, their very existence as a junta, as a military junta, and they were prepared to gamble with their existence, which he isn't prepared to do, of course.
Halkaas waa farqiga u dhexeeya dowladda Iiraan. Waxa ay militariga Iiraan naftoodii ayay ku khamaareen, madaxdoodii baa la laayay, dalkoodii baa la weeraray. Inay dhintaan iyo inay badbaadaan waxba ugama dhexaynin. Laakiin Trump booskaasoo kale ma geli karo, mana joogo. Maxaa yeelay asagu inuu ku khamaaro siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sumcaddiisa ma rabo. Laakiin Iiraan geeri iyo nolol ayay ahayd. Maxaa dhacay? Sii daa.
Because he's gambling with his political future. And so they were prepared to spin the chamber, put the gun to the head, click, now your turn, Mr. President. How brave are you? And they figured that they could tolerate more spins of the chamber than him. And I think they're right. They can. And they figure, I think, that they can live with the physical destruction of more of Iran if Trump went back to all out war. They could live with that longer than he can live with the political fallout of the economic damage and the political
Waxa uu yidhi Iiraan waxay xaqiiqsatay oo ogaatay dagaalkan oo ay ka fahantay in ay adkaysi u leedahay. Haddii Iiraan dagaalka Maraykanku uu soo rogaal celiyo, lagu soo qaado oo weerar arxan darro ah oo aan la aragoo la maqal lagu qaado, Iiraan waxay ogaatay inay adkaysi iyo karti ay leedahay ay dagaalka kusii wado oo sii joogto. Laakiin Donald Trump adkaysigaa siyaasadeed iyo kan dhaqaala midnaba ma laha. Dhegeyso wuxuu ka yidhaahda doorashada Trump ku soo socota iyo Iiraan meeshay la rabto. Waxaynu aragnay dad fara badan oo markaas dhinaca midigta u janjeera oo leh Iiraan waa burburtay, ma adkaysan karto, ma joogi karto. Yes, Iiraan waxaa la gaarsiiyey burbur xad dhaaf ah oo balaayiin lacaga qaatay. Iska dhaaf dadka la laayey iyo kuwa dhaawaca, laakiin balaayiin lacaga ayaa laga hanti ayaa laga burburiyey Iiraan.
Oo muddo fog ay ku qaadanaysa inay soo kabsato. That is simply fact, okay? Now, laakiin Iiraan weli waxay leedahay adkaysi ay sii joogto. Waxa ayna rabtaa wadaxaajoodkan iyo ila meeraysadu inay dheeraato oo sii socoto si loogugu dhowaado doorashada soo socota ee midterm election loo yaqaano, ee labadii sanaba mar la qabto Maraykanka, ee markaas bisha November loo balansan yahay. Bisha sagaalaad, bisha 10aad inay gaarsiiyaan bay rabaan si Donald Trump uu labada aqalba uu u lumiyo oo xisbiga Republicanka haatan talada haya iyo Trumpba ay u guul daraystaan. Oo waxay rabtaa marna waa ka gacanka hadal, marna waa dhaqaale ayay kala dagaalamaysaa, Hormuus ayaa u xiran, marna siyaasaddii iyo xukunkii ayay kala dagaalamaysaa. Trumpna adkaysigaas ma lahan. Anigii idiin sheegay, odayga laba fallaal ayaa labada bari ogaga taagan, ma dhulka ma dhigi karo, ma fadhiisan karo. Marka inuu qaato deal degdega ayuu ku gowracan yahay. Xataa khubradu waxay leedahay noocuu doonaba ha ahaada, haddii Hormuus la furayo Trump raalli buu ka yahay. Waa meesha Iiraan uu leeyahay kaararka ayadaa gacanta ku haysa oo saas turubka markaa u tirinaysa. Waa kale siidaa, wuxuu yidhi walaan soo baxdaa kuugu filan qadiya dheeraad.
Damage this is doing him in the United States. If he gets to September and he hasn't resolved this, then the outcome of the November midterms would be pretty dire. And they must figure, well, we could last till September or October if we had to, because we, the IRGC, don't work on the same basis. So I don't think he has got many cards. He's got some cards to play, and he's always got this threat that he could go back to all-out bombing. But there's no evidence that that would actually change this group of IRGC leaders who are much more hardline than the ones he had before to deal
Arrin kaloo muhiima wuxuu yidhi Trump waxyaalaha uu haysto waxaa ka mid inuu mar kale dagaalkii iyo weerarkii uu soo qaado. Maybe waxaan xalay iyo maanta arkayno inay qeyb ama bilow ay ka tahay iyo inay tahay arrimo markaas mid iyo laba ah oo aan saas u badnayn. We don't know yet, waktigaa macallina. Waxa uu yidhi groupka hadda xilka la wareegay kuwii hore ee Ayatullahigii la dilay uu ku jiray waxa weeye waa ka duwan yihiin, waana ka xagjisan yihiin, waana ka mayal adag yihiin, oo kuwii hore ayaaba la qaatay, oo kuwaasu waxaa ku dhex jiray group kala ilaalinayey tiimkan Ayatullah iyo weliba ilaalada kacaanka oo ayagu markaas xilka hayay kala ilaalinaya. Kuwa hadda soo haray wuxuu yidhi waa koox isku aragtiya fog, isku aragti midaysana leh oo mayal adag ayuu leeyahay. Dhegeyse wuxuu ku tilmaamay waktiga ayaga haysta ayuu leeyahay.
With. This group of IRGC leaders indicate that they would live with that.
What is it they say? That Iran never
Allo waxaan ka booday uu leeyahay way adkaysanayaan, wayna sii joogayaan, waxayna aaminsan yihiin in ay markaa ka mira dhaliyaan hadafkooda, oo kuwii hore waa ka daran yihiin. Marka xataa hadduu Trump uu weerar ku qaado ma muuqata ayuu yidhi in laga guulaysanayo. Isdhiibitaanna horaan uga soo sheekeynay, waxba yaana war kugu daalin. Haddaad dib noogaga soo biirtay haatan, marka koowaad waa mahadsan tahay, marka labaad ciid mubaarak, marka saddexaad waxaynu idin leenahay Brit Somali TV rukunta, marka afraadna Larry Johnson ayaa soo socda oo laba sir oo waaweyn miiska soo saaray. Maxay yihiin? Goordhow siidaa gabagabadii.
Wins a war, but never loses a negotiation.
Exactly.
I mean,
They're very good at negotiating. Yeah. I mean, and the way they do it, the way the Russians do it, they go through every single point in excruciating detail. And just when you think it's all done, they bring in something new. They invent a new issue that they hadn't thought of before, which now needs to be resolved. And they literally, they can stay awake longer than most of the others. They just
Waxa uu yidhi markay wada xaajood noqoto Iiraan cid lamida ma jirto. Ruushka ayaa lagu matalaa oo u dhow. Waxa uu yidhi waa khubro weeyaan markay noqoto garnaqsiga, geed fariisiga iyo markaas wada xaajoodka. Hore ayaan oogaga soo hadalnay arrintaas, ma raba inaan ku fogaado. Markaan ayaa inoogu dambayso halkaas ayaan ogaga baxaynaa idaahdo halkaas ogaga baxno Michael Clark oo asagu markaas khabiir ah ka faalooda geopoliticska iyo dagaalada dunida maanta ka socda. Halkaas hadaan ogaga baxno, haatan waxaynu aadaynaa Larry Johnson ayaanu aadaynaa. Inta Larry Johnson aanan aadin, hal mar aan isha marino haddii ay jiraan weerarada iyo duqeynta wax kusoo kordhay, si adigu aad up to date u noqotid. Waa hagaag, waa idin soo dhaweynayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa hagaag. Israa'iil ayaa Lebnaan aad iyo aad u duqeynaysa, sida oo kalena Haweeney ka tirsan ciidamada militariga Israa'iil ayaa lagu dilay dagaalka waqooyiga ka socda dalka Labnaan, isla mar ahaantaasna laba kale ayaa lagu dhaawacay. Waayahay, wax kale uma jeedo arrintaas ku saabsan. Waynu ka baxaynaa halkan, daawadayaal, waxaynu aadaynaa Larry Johnson. Larry Johnson horey ayaanu idinkugu soo bandhigay.
Week ago Monday. Putin
Waa sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka. Haatan waa howlgab weeyaan, wuxuuna ka mid yahay ragga khubarada ah oo maanta ka faallooda dagaalada caalamka ka dhacaya. Aad iyo aadna wuxuu uga soo horjeedaa Donald Trump iyo tiimkiisu dagaalka ay galeen. Sida oo kale waxa uu kasoo horjeedaa Netanyahu wuxuu Qaza ka geystay. Obviously horena wuxuu ugaga hadlay inuu kasoo horjeedo Xamaas waxay Israa'iil ka geystay, laakiin dagaalka Netanyahu iyo Trump ay kusoo qaadeen Iiraan, kii hore iyo kanba, ma maqli karo. Xog fara badan ayuu helaa. Waxaan rabaa laba arrimood inaan si fiican dhegta aan u dhuuxno. Waa midda koowaade, waxa uu ka yidhaahdo sirdoonka arrimaha dibadda ee Bakistan ee ISI loo yaqaano, xogta uu ka helay. Balse marka hore wuxuu ku bilaabayaa Ruushka iyo Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, qorshaha ay damacsan yihiin ee Bariga Dhexe. Soo dhawow.
Here's what's really interesting that's going on. China and Russia are doing something behind the scenes. We don't have full visibility to it yet, but when Araghchi was in St. Petersburg with Putin a week ago Monday, Putin used the word, talked about the security architecture of the Gulf.
Waxa uu yidhi Ruushka iyo Shiinuhu arrimo arrin weyn ayay gadaal ka wadaan daaha dabadiisa ayuu yidhi. Xogta laga hayo aad ayay u yartahay. Dowlado waaweyn weeye, sirtooda waa qarsanayaan, laakiin ninkaanu maadaama sirdoonka uu horey uga soo shaqeeyey, wuxuu helayaa meelo fara badan oo xog ka helo oo annagu aanan ka heli karinin. Markii asaga uu soo helo, annaguna idinka idiin soo xawilno oo aad up to date noqotaan, oo markaas qiiqa iyo waxa la isku qarinayo iyo siday waxay yihiin aynu inoo kala cadaato, aad up to date noqotid. Waxau yidhi daaha dabadiisa ayay wax ka karinayaan, xogta laga haya aad ayay u yar tahay. Cabaas Caraaji marka uu tegey St Petersburg week iyo bar ka hor ayuu yidhi, lakin in fact 2 weeks ka hor ayay ahayd markii uu tegey ayuu yidhi, iyo weliba 3 maalmood oo maraynaya markii uu tegey halkaas uu tegey, waxaa lagu yidhi waxa aynu bedelaynaa sida ammaanka Bariga Dhexe uu yahay. Sida oo kale Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha, ayaa ereygii oo kale ku celiyey Cabaas Caraaji lagu yidhi. Now securityga Bariga Dhexe in la bedelo arrimo waaweyn ayay u baahan tahay. Bariga Dhexe haddaa maqashay, maftaaxiisa Sacuudiga haysta, dhaqaalaha hadday noqoto, hadday ahaato saameynta siyaasadeed, haddii ay noqoto guryaha barakaysan oo ku yaala caalam alislaami marka loo eego iyo waddamada Carbeedba. Marka Sacuudigu meel sahlan ma aha. Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar labadooduba waxa ay ku tala jiraan, iyo Kuwait oo la leeyahay way soo raaci doontaa, Baxrayn waa dhogtanaysaa, Imaaraadka wuxuu ka yidhahda waanu arki doonaa. Waxay rabaan inay saldhigyada military ee ku yaala Bariga Dhexe labada, gaar ahaan labadaas wadan, Qatar iyo dowladda dalka Sacuudiga, labadoodaba in cawda loo jiro. Waana tii dhowaan ay diideen in halkaa dagaal loogaga qaado Iiraan. Labadooda waa kasoo horjeesteen oo waa ka diga rogteen, no ayay yidhaahdeen. Now waxaynu ognahay Sacuudigu Bakistan heshiis amni inuu la galay. Haatan warar waxaa soo baxaya hoose oo aanaan xaqiijin karaynin, hadalkaa hoosta ka xaqiiq ma xaqiijin karno, sida oo kale in uu la gelayo heshiis ammaan uu la gelayo dowladda dalka Turkiga iyo Sacuudigana isla gelayaan. Qatar iyo Turkigu mar hore horey saaxiib u ahaayeen, heshiis fara badan ayaa ka dhexeeya, hub fara badan oo Turkigu uu sameeyay ayay Qatar isticmaashaa oo aynu ognahay, hore nooga soo sheekeynay. Mideeda kale, dhinaca caqiidadu isku dhow yihiin oo dowladda dalka Qatar waxaa la yihahdaa waa Akhwaan Muslimiin. Erdoganna waa ognahay tiimkaas inuu ka tirsan yahay. Waayahay, sidaas awgeed haddii Maxamed bin Salmaan uu la saxiixdo heshiis amni, isagoo horey ula saxiixday Bakistan, haatanna uu Turkiga la saxiixdo, waxaa soo dhowaanaysa fooshii Muslim NATO waxa loo bixiyey ama Islamic NATO waxa loo bixiyey, oo ah saddexdan wadan iyo Qatar, afartoodaas oo isku biiray: Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, oo Sacuudiguna lacagtii iyo Khadar ay hayaan lagu maalgelin lahaa Bakistan iyo Bakistan nuclearkii ay hayso iyo farsamadiisa iyo sida loo sameeyo ku waardiyenaysa Sacuudiga iyo Khadar, iyo sidoo kale Erdogan oo dowladdiisu ay tahay dowlad dhinaca agabka militariga iyadu samaysata 80% caalamka u beecgeysa, ahna markaa dowladda labaad ee ugu badan ee ururka dalada NATO ka mid ah, isla mar ahaantaasna ciidamadiisu si yaabla ay u tababaran yihiin. Marka Turkiga lama dhagaysan karo. Sidaas awgeed waxaa laleeyahay fooshaas ayay soo dedejinaysaa. Listen to this. Cornel taliyahan sare arrintaas mausan soo qaadanin, laakiin waxaan rabaa warkaasna inaad xisaabta ku darsataan oo waa warar soo taraya. Waa kan.
Then with Wang Yi, with Araghchi's meeting with him, same word out of the Chinese mouth to talk about the security architecture in the Gulf. Then we saw the end of Project Freedom as a result of Saudis telling the United States, "No, you're not going to use our territory or Prince Saud Air Base for that." Reportedly, the Kuwaitis did the same. Now, I confirmed that, in fact, the Saudis did pull the plug on the U.S. conducting those operations. What
Waad maqlaysaan, wuxuu yidhi "I confirm", waxaan idiin xaqiijinayaa in Sacuudigu uu ka baxay markaas in uu u diiday Maraykanku inay diyaaradihiisu ay in saldhigyadiisa ay isticmaalaan oo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga inay isticmaalaan oo Iiraan loogaga duulo. Dad fara badan ayaa waxay lahaayeen Sacuudiga Iiraan ku duulay. Arrintaas waa isa soo tari weyday. Waxaa la sheegay inay ahayd brobagando markaas la rabay arrimaha Abraham Accord oo Trump hadda maalmahan uu wado in loogu wanqala ayaa la leeyahay, quote unquote.
I then learned today from a senior general in the Pakistani ISI that he told a friend of mine that Saudi Arabia and Qatar are both going to cut ties with the United States, or at least get the United States out of there as in terms of a military presence.
Saaxiibkay ayaa waxa uu ii sheegay oo xiriir la leh sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Bakistan in Sacuudiga iyo Khadar labaduba cawda ay u jarayaan saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay. Arrintan, daawadayaal, arrin sahlan ma ahan. Waxaynu ognahay dagaalka in laga hogaaminayey Tampa, Florida, in laga hogaaminayey saldhigyadii Bariga Dhexe o dhan laga kacay. Sababtuna waxa ay tahay Sacuudiga iyo Khadar ay u rabaan arrintan inay suurtogeliyaan. Waxay ogaadeen, ayuu leeyahay, waana noo soo socotaa, xog kaloon haynana ay sheegaysaa inay ogaadeen in aysan markaa Maraykanka isku halayn karaynin, difaacii Maraykanka iyo wixii loo ballan qaadayna ay ahayd waxaan jirinin. Ku darso xisaabta, saaxiib, arrintan kale oo waa maxay? Bishii sagaalaad sanadkii tegey 2025-ka Israa'iil waxay duqaysay Dooxa Khadar, magaalo madaxdeeda. Waa tii ay duqaysay ururka Xamaas mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo qodobo markaas Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay u geeyeen Xamaas ay markaas ay falanqaynayeen. Waa tii ay duqeeyeen oo ay la waayeen. Khadar waxay ogaatay in aysan Maraykanka isku halayn karin ayaa laleeyahay. Sacuudigana waaga ayaa u bariyey. Isla bishaa sagaalaad laftigeeda sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka ayuu heshiiska difaaca la samaystay dowladda dalka Bakistan. Erdogan ayaa arkay waxa dhacaya oo khabiir ah, nin intoodaba ka weyna ah oo xog ogaal ah, isla mar ahaantaasna fahmay meesha ay loo baahan yahay in loo bato. Qorshahan ayuu rabaa hadda inuu kusoo biiro. Waa kana, dhegeyso.
If that is true, if that comes to pass, that is, I think, what this both China and Russia are talking about with restructuring the security architecture. In other words, Saudi Arabia and Qatar in particular, but also Bahrain, Kuwait, will no longer be reliant on the United States having a military presence there to, quote, protect them.
Waayahay, wuxuu yidhi haddii arrintaasu dhab ay tahay, waxaa meeshaas kaaga muuqata, ayuu yidhi, qorshaha Ruushka iyo Shiinuhu ay wadaan ee lagu bedelayo security architect Bariga Dhexe.
Muxuu ka yiri difaacii loo ballan qaaday iyo agabkii laga iibiyey? Waxa uu ku leeyahay waxa ay ahayd dhac iyo boob iyo baad ayay ahayd laga qaadayey, wax loo qabtayna ma lahan. That's not my words, waa ex CIA officer, waa kan.
And extort them, because that's really what's been going on. It's been a form of extortion. That instead they'll be brought into a more, let's call it cooperative, collaborative relationship with China and Russia.
Okay, baad ayaa laga qaadaya ayuu yidhi. Extortionku waxa weeye marka lagu baado oo xoolahaaga lagaa qaato, waxaad kusoo qabs lagu qabtayna aysan jirinin. Extortion ayaa lagu sameeyey ayuu yidhi. Marka waxay u diga roganayaan Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu markaas wadamadaasna aan faragelinin, si dhexdhexaadana kula dhaqmaya, isla mar ahaantaasna hoo oo isii ah, cadkaana haystaa, aan kala goosanno, aana is ammaan gelino, cid walba ha faa'iido. Laakiin halkan wuxuu leeyahay waa la dhacayay, waa la boobayey, hantidoodaa la guranayay, extortion buu ayuu yidhi. Imaaraadka wuxuu ka yidhahda dhegeyso.
They've already seen that the U.S. air defense systems that were promised to protect them were terrible. They didn't do it. But Russia has combat proven effective air defense systems that these countries might be interested in.
Difaaca cirka ee wadamadaas la siiyey waxaa caddaatay in aysan kuwa shaqaynaya ahayn ama sidii loogu talagalay ahayn oo aan la isku halayn karinin. Ruushku laakiin wuxuu leeyahay difaac cir ah oo la tijaabiyey oo wadamadan ay u baahan yihiin, isla mar ahaantaasna ammaankooda sugaya. Ammaankaaga cidda sugaysa waa ciddaad ku seexanaysid weeye. Marka arrintu saaxiibtinimo iyo waa isla saaxiibbaan ahaan jirnay iyo waxbaan isla cuni jirnay ma joogto. Habeenkii madaxa inaan dhulka dhigaan rabaa oo aanan baqanin, yaa damaanad qaadi kara? Halkaas ayay talada ku jirtaa. Hadalkiisa halka ayuu dhacaya. Waa kuu mahad celinaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waqtigaan ugu talagalnay wuu dhaafay, wuu yaro dheeraaday, laakiin xogta ku jirta ayaa muhiim ah oo markaas sababtay inuu in yar dheeraado. Waana ogahay inaad jeceshihiin xog sugan iyo war lagu kalsoonaan karo inaad heshaan. Anaguna geed dheer iyo geed gaaban baan usoo fuulnay. Qaxwaha inoo soo qaada, mar kale aan qac ka siina, waa kan.
But neither China or Russia are going to force these countries to buy Chinese bonds or to be basically economically blackmailed. So that's what's going on behind the scenes right now. I think that in part explains why we've not seen a broader military retaliation by Iran so far, because what China and Russia are doing with the Saudis, with Qataris, and with Oman. I'm not sure UAE may be unsavable. They may have gone beyond the bonds, but in any event, until that security architecture is in place, I think the United States is going to renew the attack on Iran.
Waayahay, waxa uu yiri Imaaraadka, waxa uu yiri ayagu waxay u eg tahay inay xayndaabka iyo xeradaas ay ka baxeen oo aysan ayagu markaas aysan yeeli dooninin in ay markaas Ruushka iyo Shiinaha iyo tiimkan iswata ay qeyb ka noqdaan. Laakiin inta markaas arrintu ay markaas iska qabanayso ama Ruushka iyo Shiinuhu aysan ku khasbaynin in ay markaa agabkooda ay gataan, arrintaas securityga ay wadaanna ay caga dhiganayso, waxay u badan tahay intaa wixii ka horreeya Maraykanku inuu Iiraan weerari doono oo weerarka uu soo cusboonaysiin doono. Waxa yaab la daawadayaal Colonel Douglas Macgregor inuu fikirkaas qabay in Iiraan la weerari doono, xilli la leeyahay maanta maalinay ka hooseysa ama ka liidata ma jirto Iiraan in la weeraro, oo Trump xaaladdu jiq ayay ku tahay, mana awoodo, mana awoodo. Lagama hadlaya gacan ka hadal, ma awoodo, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan baa laga hadlayaa iyo sumcad ahaan intaba. Haddaba si kastaba ikhyaalay ha ahaatee, xaaladdu waxaa u eg tahay in dagaalka lasoo rogaal celinayo, sida Colonel Douglas Macgregor uu qabo, Larry Johnson oo hadda ninkaanu daawanaynina uu qabo fikirkaas oo kale. Waxaad daawanaysaan ikhyaaraya Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryey. Rabbigay keligii mahadaa ka gaadho, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Abaalkiinama gudi karna haddii ahaan lahay daawashadiina, taageeradiina, fikirkiina saliimka intaba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, kaaliska arag, nabadgelyo.